Dhaqdhaqaaqa qabanqaabada xuska habeenka dheelminta nebiga ee Leylatul Isra wa Micraaj ayaa si weyn looga dareemayay magaalada Berbera iyo nawaaxigeeda dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Masaajidada qaarkood uu ka mid yahay masjidka weyn ee Masjaamac ee magaalada Berbera ee loo yaqaano Masjid Nuur iyo meelaha maqaamada ayaa lagu wadaa habeenkan caawa in lagu qabto munaasibado lagu xusayo habeenkaasi qaaliga ah Leylatul Isra wa Micraaj. Qaar ka mid ah culimaa diinta ku dhaqan magaalada Berbera ayaa ka warramay habeenkaasi iyo qiimaha uu leeyahay iyo micnaha dhabta ee uu ugu fadhiyo dadka Islaamka.
Ayaa Rabbina u celiyey nebigeena calayhi salaatu wasalaam, salaamtii ku soo celiyey. Rabbi markuu hortegay waxaa lagu soo waajib yeelay 50 salaadood. 50kii salaadood waxaa ka riday oo marba celinayey Nebi Muuse calayhi salaam. Markuu noqdaba, adiga iyo ummaddaadu ma kari karto ee ku noqo Rabbi. Marba shan baa laga riday, wuu ku soo noqdaa. Haddana wuxuu ku yidhaahdaa Nebi Muuse nebigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam, ummaddaadu ma kari karaysee Rabbi ku noqo. Wuu ku noqday ilaa lagaga soo simay shan salaadood lagu soo waajib yeelay, oo Rabbi uu ku yidhi nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, 50kii salaadood fadligooda ayaa shantaa ayaan kuu geliyey, ayuu Rabbi nebigeenna ku soo yidhi. Shantii baa isaga iyo ummaddiisa ummaddii lagu soo waajib yeelay. Waxa salaadaasu ay tahay oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuu inoola yimi, naxariis baa intaaba looga daynayey. Nebigeenna Moxamedii ambiyada oo ka dhankii ka fadli badnaa ayuu yahay.
Caalam alislaam waxaan u diraynaa salaan maanta oo ay tahay taariikhdu 27kii Rajab, waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, taasoo madaxdii hore xitaa dalka joogi jirtay ay ka sheekayn jirtay iyo culummadii horeba siirada Rasuulka calayhi salaatu wasalaame. Sidaas daraaddeed waxaan ku baraarujinaynaa shacabka reer Somaliland inay maalintaasi tahay maalin qiimale oo qaayale, sababtoo ah waa Leylatul Israa walmicraaj.
Leylatul Isra wa Micraaj, Masjid Alxaraami ila Almasjid Alaqsa alladii baaraknaa xawlo. Waxaa la sheegaa habeenkaasi inay nebiga dheelmiyeen laba malag oo kala ah Jibriil iyo Makaa'il. Cabdisalaam Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.